Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashir aan uga hadli doono, hadduu Ilaah yiraahdo, functions. Functions muhiimad badan ay leedahay marka la joogo programmingka. Sidoo kale in codekaada uu u qeybsan yahay functionno, waxyaaba aada muhiim u ah, kuwaas oo ka qeyb qaadanayo hadhow in codekaada uu noqdo wax la aqrin karo lana fahmi karo. Sidoo kale codekaada wuxuu noqonayaa in uu noqdo wax la isticmaali karo. Tusaalahaan oo kale, haddii aad qeyb ka mid ah code marka hore aad qortay ee function kugu jiray, haddii aad rabto inaad isticmaasho mar kale, ma baahnid inaad codeki aad qorto. Waxaa u baahan tahay oo keliya in functionka aad calling ku sameyso, sidaasna aad ku isticmaasho, waqtina uusan kaaga bixin. Sidoo kale waxaad ka qayb qaadataa functionka markii hadhow aad rabto programkaada inaad wax ka bedesho, wax cusub inaad ku darto, inaad qeyb aad ka jarto. Tusaale, waxyaabahaas sida uga qayb qaadanaysana waxaa ka mid ah in qeybta keliya aad rabto inaad wax ka bedesho aad tagto functionka shaqada ku leh, kadibna adoon programka qeybihiisa kala taabanin in qeybtaas keliya aad wax ka bedesho, sidaasina programkaada kugu shaqeeyo, waqti yarna ay kaa qaadato. Sidoo kale waxaad ka qayb qaadataa haddii cillad uu ku yimaado programkaada in qeybta yarta cilada sababtay inaad tagto functionka shaqada ku leh, kadibna aad cillad bixiso. Marka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay marka la joogo programmingka functionska. Waxaan rabaa marka in cashirkan aan uga hadlo functionska qaabka loo isticmaalo marka la joogo C++. Functionka saddex qeybood ayaa loo sameeyaa marka la isticmaalayo programmingka. In marka hore aad sameyso declaration, aad ku sameyso functionka. Marka xigta aad ku sameyso functionkaada definition, aad sameyso, aad qorato functionkaada shaqooyinka uu qabanayo, kadibna aad calling sameyso si aad u isticmaasho waxyaabihii aad sameysatay. Marka ugu horeysa waxaad tegeysaa hadda functionskana. Marka la joogo programmingka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo kale ah. Functionka marka ugu horeysa waxaa waaye built in function. Tusaale ahaan oo kale, hadda mainkan aad arkeyso kale waa mainkan, waa function waaye, laakiin waa built in function. C++na waa functionka ugu muhiimsan, kaasoo programka mar kasta ee compile aad dhahdo, run aad dhahdo, executionkaada uu ka bilaabanayo. In programka uu run garoobo waa meesha uu ka bilaabanayo. Wax kasta ee mainka aad ku qorto keliya ayaa marka C++ la joogo shaqeyn doona. Marka waxaan rabaa marka ani user defined function inaan sameeyo. Waxaa loo sameynaya hadhaa sida day aan sheegaba saddex qeyb. Marka koo declaration aad sameyso, marka xigta aad sameyso definition functionkaada, marka xigtana aad calling sameyso. Halkan ayaa tagaa, declaration ayaan ku sameyn. Hadda waxaan rabaa function ii daawacayo oo keliya hello world. Waxaan rabaa marka in aan qoro nooca functionkayga noqonayo, void ayuu noqonaa. Void wax kale ma ahan, voidka waxay ka dhigan tahay functionkan return type ma laha, return type ma lahan ayay ka dhigan tahay, waxba ma soo celin doona hadhow. Waxaan qoraa marka void, kadibna waxaan qoraa function nameka oo ah hello, kadibna waxaan furaa qoys, waan xiraa, kadibna waxaa furaa bodyga functionkayga. Halkan gudahana waxaa ku qoranaa waxyaabaha functionka aan rabo inuu ii qabto. Tusaalahaan oo kale, hadda waxaan rabaa functionkan inuu shaashadda iigu soo daawaco hello world. Waxaan qoraa marka cout, kadibna waxaan leeyahay hello world. Hadda intaan dhexe ayuu shaashadda iigu soo daawici doonaa haddii aan sameeyo. Sorry, waxaan rabay in definition le aan sameeyo, laakiin hadda declaration iyo definitionka waa isku daray. Hadda intaan hoose waan iska tiraa, declaration bis ayaan rabay. Declaration markaasaan u sameeyo, aan hadda compile aan run dhaho, waxba ima shaqeyn doono. Waxaan rabaa marka in halkan aan tago, definitionkayga aan sameysto. Waxaan qoraa sidoo kale mar kale nooca functionka, kadibna waxaan leeyahay hello, kadibna bracketkii ayaan furaa, waa xiraa, kadibna waxaan furaa bodyga functionkayga, qoys ayaan ka wada qaybta hore, kadibna waxaan leeyahay cout, waxaan leeyahay hello world.
Semicolon. Weli hadda haddii compile and run aan dhaho, waxba ima soo bixi doono. Sababta maxay tahay? Functionkii declaration waa sameeyey, waa kana. Definition waa sameeyey oo waa kan, laakiin waxaa ka dhiman weli in functionkayga aa u wacdo si shaqada uu iigu qabto. Hadda wuu ii diyaarsan yahay, laakiin uma wacan weli. Colon markaa sameynaya, waxaan dhahaa markasta marka C++ la joogo, compile and run markaa dhahdo, mainka dhexdiisa ayuu ka bilaabanaa, soo ma? Mainka ayaan ka dhex wacaa marka si uu iigu shaqeeyo. Marka wicitaanka aan rabo inaan sameeyo, marka waxaan u baahanahay oo keliya inaan qoro functionka magaciisa. Waxaan leeyahay marka hello, kadibna waa furaa qoyskii, waana xiraa, khalaas. Hadda haddii aan compile run aan dhaho, shaashadda wuxuu iigu soo daawici doonaa "Hello world". Waa kana, aad ayay u fududahay. Waxaa kaloo sameyn karaa in declarationka aan ka maarmo. Declarationkan hadda waa ka maarmi karaa, laakiin waa goorme? Waa haddii aan definitionkan inta qaado aan qeybta kore ku qoro, markaasna waxay noqon doontaa declaration iyo definition iswata. Hadda qeybta kore haddaan tiro oo compile and run aan dhaho, error ayaa qaban doono. Qeybtan dhexe waxaa la dhihi doonaa waa kana error. Waa compile and run haddaa dhaho, ima shaqeynayo, error waa. Waxaan u baahanaha marka in qeybtan hoose aan qaado, qeybta kor aan geeyo, kadibna uu noqdo declaration iyo definition iswata hal mar, kadibna aan dhaho compile and run, uuna sidaas iigu shaqeeyo. Waxaan rabaa marka hadda wax yar inaan idin tuso functionska faa'iidooyinka kale uu leeyahay. Hadda waxaan rabaa in function yar oo definition sameynayo inaan idin tuso, kadibna subtraction aan kugu daro. Sida hadda aan sheegay, halkan ayaan tagaa, waxaan qoraa nooca functionka uu naqana. Hadda tusaale ahaan oo kale, nooca waxaan ka dhigaa double, return type-ka double y. Kadib waxaan qoraa function name-ka. Function name-ka ad ayaan leeyahay. Functionkii maxaa rabaa marka inaan isku daro? Waxaan rabaa laba tiro inaan isku daro. Qoyskan dhexdiisa waxaa la geliyaa wax la yidhahdo parameter. Parameter wax kale ma ahan, waa functionka waxyaabaha uu qaadanayo, parameterska uu qaadanayo. Hadda waxaan leeyahay marka int a, kadibna waxaan leeyahay comma, kadibna waxaan leeyahay int b. Hadda functionkii wuxuu isku dari doonaa laba number oo ah number a iyo b. Kadibna waxaan furaa bodyga functionka, kadibna waxaan leeyahay waxaa iisoo daawacdaa cout a plus b, kadibna waxaan leeyahay end line. Callinka hore aan sameeyey hello worldiga sidiisa ayay ii ahaan kartaa haddii aan rabo. Kadib waxaan leeyahay marka calling waxaan ku sameynaa additionka. Waxaan dhahaa calling markaan sameynayana maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay oo keliya inaan qoro function nameka, qoys aan furo, qoyskana aan xiro, semicolon aan dhaho. Laakiin hadda sidaan haddaan dhaho run, error ayaa i qabsan doona. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay in functionkan wuxuu wataa parameter, waa in parameterskaas aan qoro. Wax yar ayaa inta ku jira lakala dhahayo parameter iyo argument. Parameterska waa marka kow functionka waxyaabaha uu qaadanayo, laakiin argument waxaa la dhahaa waxyaabaha loo soo pass garayn doono. Hadda tusaalahaan oo kale, hadda a qiimo ayaa la rabaa, soo maha, inay qaadato, b na saas oo kale. Qiimahaas maxay noqon doonaan? Marka halkan ayaa tagaa, waxaa leeyahay a waxay qaadanaysaa 5, comma, b na waxay qaadanaysaa tusaale ahaan oo kale 7. Hadda 5 iyo 7 waxay u taagan yihiin argument. Meeshaas waxaan filaya inaad fahanteen parameter iyo argument farqiga u dhexeeya. Hadda waxaan leeyahay marka compile and run. Shaashadda waa inuu iigu soo daawacaa 5 markii lagu daro 7 meeqa waaye? 13. Sidoo kale function callki hore aan ku sameeyey hello world waa kana. Compile and run, waa kana 12.
Qaybta hoosena waxaa waaye hello world aan wacay marka hore. Tusaalahaan oo kale, hadda haddaan u baahdo kale function kale oo subtraction sameynayo, maxay noqonaya marka? Seed waaye, waa qoranaa keliya double ama integer ka dhigan, integer si aad u aragto, integer subtraction waxaan usoo gaabinaa sub. Kadib waxaan leeyahay int a b a comma int b. Kadibna waxaan qoraa bodyga functionka. Kadibna waxaan leeyahay cout, waxaan leeyahay marka a plus a minus. Waxaan rabaa in shaashadda a inaan dhaho qiimahaas laga jaray qiimahan kale waxay la eg tahay saas camal inaan shaashadda kusoo daawacaan rabaa. Waxaan leeyahay marka laga jaray a marka laga jaray b waxay la eg tahay a minus b. Waa arki doontaan farqiga u dhexeeya. Hadda haddaan compile and run aan dhaho, waxba ima soo daawacmi doono. Minus minus dhan ma isoo bixiso. Waa kana 12 oo ah 7 lagu daray 5 iyo hello world. Subtraction weli ma iisoo bixin. Sababta maxay tahay? Ee calling maba sameynba. Ay calling sameynaa mar kale. Inta waxaan leeyahay marka sub haya 15 laga jaray 15 laga jaray 9 semicolon. Hadda compile and run haddaan dhaho, marka waxaa iisoo baxay arag. Compile and run ayaa dhahay. Marka hore wuxuu iisoo baxay 5, waxaa iisoo baxday callinka siday u kala horeeyaan ayuu usoo kala bixi doonaa. Hadda marka ugu horeysa additionkaas calling ku sameeyey, 5 lagu daray 7 waa 12. Marka xigta waxaan calling ku sameeyey 15. Subtractionka waxaa iisoo baxday 15 oo a ah oo laga jaray 9 waxay la eg tahay 6. Kadibna waxaa hoos iga soo baxday hello world oo marka ugu dambeysa aan u wacay functionska. Marka hadda tusaale ahaan oo kale meeshaan additionka haddii aan rabo multiplication inaan ka dhiga, maxaa sameynaa? Calaamadan bisaa ka bedela intana magacaas. Hadda additionka ayaa hata, laakiin multiplicationkina calaamadda ka bedela keliya arag. Hadda wax badan maan sameeyey maya. Compile and run haddaa dhaho, 5 lagu dhufto 7 waa imis? 35. Waa kana. Sorry, 5 lagu dhuftay 7 waa 35. Ha, waa kana. Waxaan rajeynaa inaad fahantay functionska oo aad ka faa'iidaysato cashirkan. Waxaana idin leeyahay fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.